Inta wallaahi waa muddo, hadda muddo waaye inta arrintaas ka soo wareegtay. Wallaahi waa qarin waaye, laakiinse waxaan rabaa in asxaabteyda maanta aan la wadaago intaas, yacni in inta arrinta ay ugu dhacday, gaarigii aan watay laygu soo mishimay, mishin la ii soo dhigay, gaarigii laga qaatay, Ibraka Darba lagu kaxaystay, gaangis naloo soo adeegsaday. Taa intaa ogaada. Koleybo meeshaan cadow inaan leeyahay Malaysiya, inaan cadow leeyahay baan ogaaday. Dad aanan waxba ka hadlayn Soomaalina, waxaan la yaaba qof aanan waxba ka hadlayn, afkiisa ku soo gaarin, waxba ka galabsanin baa cadow laga dhiganayaa. Weligaa maaragtay? Wallahi obilata qofkaas salaamu calaykum calaykum salaam xataa iskugu imaanay. Waxba iskuma qabsaninayaasi weli. Aniga lifekan marmarka qaar dhalinyarada qaar xataa lifekan TikTok kulan kaftamaa Malaysia. Dhalinyarada qaar aan lifeka TikTok kulan kaftamaa. Dhalinyarada aan lifekan kula kaftama xitaa kuma jiro oo weli xitaa ma soo hadal qaadin. Marka waxaa ogaataan, annagoo ogaaday inaan cadow ku leeyahay Malaysia, adinkana ogaada wallah inaan cadow ku leeyahay Malaysia. Aan yani aan islahaa yani qof aniga maba islahaynba Kaashay cadow toos cadow ayaa leedahay. Wallahi bilata niyadiisa qof Soomaaliya maanta ku si cadowtinimaa kula dhaqmaya ismaba lahaynba, waayo waxba dadka ma halayo, qabiil ma caayo, dad ma caayo, dad wax kuma darsado. Ninkiga waxaa iska socdo oo asiga u baahan in la caawiyo. Marka qofkii ama muuqaal la duubay baa ku soo gaaraya ama waa ay daawanaysaa ama muuqaal.
Horto halkan baan ka salaamayaa. Horta Taliya Kaashey isagoo nin fiican ah, TikToka laga aaminsan yahay oo weliba laleeyahay waa nin boqortooyo ah, ummadda Soomaaliyeed, magaca Soomaaliyeed iyo mansabka Soomaaliyeedbu isagoo waxaa weye loogu garab istaagayo oo laleeyahay Taliya Kaashiyaa soo dhacay, Taliya Kaashiyaa live saaran oo loo gurmanayo, ayaa hal qalad ka dhacay wuxuu sababay in yacni waxaa weeye uu maanta la aamini waayo, inuu noqdo nin qabyaaladiista ah oo qabyaaladda ku xeel dheer, oo maanta haddii la dhaho qabiil hebel, haddii la dhaho nin duulaan qaadayo ayaa laga arkay. Laba, waxaa laga arkay hadda ka hor isagoo yani waxaa weeye caawinaad intuu dalbaday la caawinayo ayaa wuxuu iska soo jaray, ma aqaanay maxkamad Daahir muu saarnaaye, muuqaal waxaa laga duubay isagoo leh gabar baan muuqaal ka hayaa, waxyaala noocaas oo kale ah. Ma aqaan ma gabar ba wax dhex marmareen si adig waxay noqotobo. Anyway, labadaa meelbo Taliya Kaashay maanta waa lagu nacay. Mideeda kale maxay dhahaan mataqaanaa? Calaacalkaada badan, bugto badan iyo baryo badanba waa isku nacaaso. Soomaali maydhin ninkan baryadiisa iyo calaacalkiisa ayaa zaa'id noqotay. Marka Soomaalidii gebi ahaanbu waxay dhaheen haddaan ku aamino inaan kula qiiroon, inaan ku aaminaa ka horeyso. Waa laga soo horjeestay. Qof walba wuxuu leeyahay maya, Taliya Kaashay ku rumaysan mayno, waxaan kugu rumaysana keen. Qof walbo afkuu furta, macnaha Taliya Kaashay laguma rumaysan ay taagan tahay. Qof walbo Taliya Kaashay ku rumaysan mayna, caddeen noo keen ayaa la taagan yahay. Calaa kulli xaal, horta ninkan wuxuu taagan yahay in muddo waqti ay kasoo wareegtay, saan u malay kulley muddo sanad mukuusa sheegin xilligay yani ay tahay muusan sheegin, laakiin wuxuu leeyahay in muddo waqti ay kasoo wareegtay ayaa aniga iyo weliba wiilkan Ibraka Darba, waa taqaaniina umalaya, reer Malaysia, team 22 kamid ahaan jiray oo ila socdo, ayaa duulaanna lagu soo qaado dheh. Duulaan ayaana lagu soo qaaday, gaarigeedii ayaa macnaha la damca in yani waxaa weeye laga qaato, la dhibaateeyey. Sidoo kale wiilkiina waa la kaxeystay. Marka su-aal baa aniga isweydiiyey oo weliba dadka Soomaaliyeed ee qalbiga saliimka leh inaan bal weydiiye aan damcay. Taliya Kaashi wuxuu joogaa waddan Soomaaliya ma joogo, waddan yani Afrika oo maanta yani waxaa weeye haddii qof la qalalaasimayso, la dhibaateeyo, uusan hadli karin oo afka la qabanayo ma joogo, meel xabad la iskula baxayo ma joogo. Wuxuu joogaa Kuala Lumpur oo ah caasimadda Malaysia, oo meesha yani waxaa ugu seefsan Haddii ay noqon lahayd tuulooyinka joogo xitaa waxaad u dhihi lahaa waxbay noqon lahayd, laakiin wuxuu joogaa caasimadii dhanneed, waddan yani waxaa weye kala dambeyn ee maanta le yani waxaa weeye aan dhihi karno waa waddan isaga dhanbo istaraatiijigiisa oo qof maanta xuquuqdiisa aan lagu dulmin karin ay jirin. Hadduu yani marka ayada dhibaatada ay gaarto waqtigu ka sheekeynaya ay tahay, intuu buxu wuxuu dhihi lahaa waa lay dhibaateeyey, dadkan ay dhibaateeyey, hebel hebel kada iyo kada lii geystay, waxyaala noocaas oo kale ah. Lacalla haddii haddeertaan intuu hadda muuqaalkan soo duubin ka hor in muddo waqti ay kasoo wareegta hadda inkastoo laakiin in muddo ay kasoo wareegta hadda uu noo sheegayo, haddii bal ka warrama, su-aal baa idin weydiinayaa, la dhibaateyn lahaa isaga oo waxaa weeye dhibaatada hadda loo geystay, dhibaatada haddeertaan loo geystay isagoo qarsanayo, haddii dhibaato kale duulaan kale intii lagu soo qaado la dhibaateyn lahaa mise nafta la dhaafin lahaa, yaa yacni waxaa weeye sheegan lahaa, yaa sheegi lahaa ka rabaa dhibaatada ninkaani loo geystay, yaa yacni hadli lahaa, yaa isaga u hadli lahaa? Waa maya. Intuu yacni waxaa weeye ka baaraandegi lahaa, haddii lacalla hadhow lay dhibaateeye xitaa dadkaasa i dhibaateeyeen meeshuu dhihi lahaa ayuu iska aamusay. Marka calaa kulli xaal taliya Kaashay dadkii kalsoonida horta dhexdii yani waxaa weye kalsoonidii ku qaway ka dhamaatay. Isaga dhan wuxuu noqday shaksi maanta ummadda Soomaaliyeed ay ka aamin baxdo. Inay dad ka aamin baxaanna kulley wax keen waa la yaqaana, inay dad ka aamin baxaan wax keen waa la yaqaana, wax kale ma keeno. Keliya waxaa keeno in adiga marka hore aad baryadaada oo badato, yani waxaa weeye mar walbo malacwaal iyo been iyo creativity content meel aan kaa jirin intaa ka doonto aad kadibna yani dadkii ay kaaga bartaan. Xataa ninkaan hadduu run sheegaya hadda maanta beentiisii hore ayaa weli taagan. Waxay dhahaan beentaadoo badato runtaada dambe ayay u baasbaxdaa. Marka ninkan beentiisii hore u badatay oo yani waxaa weeye iyo khiyaanigiisii batay iyo yani waxaa weye dad markay isqabtaan oo kale iyo waxyaalahan yani inuu content ahaan ka dhigtay loo ogaaday ayaa waxay sababtay marka in maanta la aamini waayo. Qof baa Maleeshiya joogo isoo weeraray, dil ii geystay, hadeertaan waa iska cafinayaa. Qofkii yani aad cafisid muxumee, qofka intaada cafinin ka hor Soomaalida ma u sheegtay qofka hebel hebel i dhibaatayaad ka hor ma dhahay? Waa maya. Wax loo baahan yahay in la isweydiiyo. Taliya Kaashay inaan weydiino horta taliya Kaashay, magacan taliye ani Kaashay ma naqaan meeluu kala baxay, laakiin magacan taliye nin horta kolley inuu taliyo uu ahaa, weliba dalka Soomaaliya uu kusoo dhaawacmay, hadeertan kursiga uu ku fadhiyaa ujeedid inuu waxaa nolosheega u yahay nin yani waxaa weye saa isagana ka maqalay muuqaalo badan oo tiimta uu la duubay hadda kahor uu ku sheegi jiray inuu ahaa nin taliye ah, weliba yani guuto dhan uu yani waxaa weye taliye u ahaa, oo nin uu yahay dhaawacan maanta soo gaaray uu asagoo dalkiisii yani waxaa weye nabadeyn ee yani waxaa weye la doonayo in dalka maanta uu yani waxaa weye uu ku hor qaado, yani uu yani uu ku hogaamiyo, isagoo doonayo uu dhaawaca arta kusoo gaaray. Calaa kulli xaal ninkan maanta kulley ciddii maanta dhibaateyso oo dhibaato la dabacsan asagoo iska miskiin ah oo weliba curyaan oo kursi meel iskaga fadhiyo, ciddii maanta damacda inay dhibaateyso horta ayadaa aakharo ka meel keenayso. Hadeer team 27 ha noqoto, hadeer team yani waxaa weeye qabqab ha noqoto, hadeer rabto team hebel kada kada ha noqoto, waxay rabta ha noqoto, yani hadeer shacab iska caadi oonan garanayn oo youtuber waxa aan ahayn hadduu rabo ha noqdo, laakiin cidda ninkan inay dhibaato isku dayday horta aakharo ayadaa ka meel keenayso, oo weliba aakhare yacni ayadaa qoftaasi la weydiin doonaa. Su-aalaha meeshaas laga weydiin doono waxaa kamid ah: maxaa yani addoonkay ku dhibaataysa? Ilahay markuu ku weydiin doono. Dulmigana sidiisa ma wanaagsano. Waa kii waa xadiiskii, haddii yacni maanta wax aad awood inaad dulmiso ha dulminin. Dulmiga sidiisaba yani waxaa weye waxaan wanaagsanayn shuruucda iyo weliba markaad fiiriso islaamnimadka qofka, waxyaalaha macnaha qofka inuu islaam yahay lagu garto waxaa kamid ah inuu waxyaalo Ilaahay xaram yeelay aad banaanka marto. Waxaa kamid ah inaad addoommada Ilaahay aad u nabadgeliso. Marka calaa kulli xaal waxaa idin leeyahay ninkan miskiinka ah dhibaatuu sheegtay, dhib buu sheegtay, waxbuu sheeganayaa, uu leeyahay waa lay dhibaateeyey, waa lay gaarsiiyey. Marka wixii la gaarsiiyey noomuu sheegin, qofkii dhibaateeyey noomuu sheegin, laakiin ciddii dhibaateysay intuu sheegi lahaa Soomaalidii afka qabanayso, afka la qabana. Waxaa leeyahay yow adiga haddaan ku aamino, yani qof walbaan aaminaynaa. Sababto waa maxay? Adiga mar horaan kaa aamin baxno, anaga adiga mar horaan kaa aamin baxnay. Wallahi hadda baan umalaysaa commentiga loo soo qoraayo oo dhan waxaa loo soo wada qoraya mataqaanaa, haddaan ku aamino jiis adi camal Allah iga dhig. Kuwa usoo qoraya, kuwa waxay usoo qoraya ay leeyihiin adi maalintaad qabyaalad iyo qabiil aan kugu aragnay iyo qurunkaas aad dhex gashay maalinkaasaan ku nacnay. Soomaalidana yani waa dad kolley generation maanta joogo, waa dad iswada jecel, waa dad aan isnicin, laakiin maalintay ku nacayaan waa maalintay ka arkaan waxyaala qaab daran aan wanaagsanin, ummaddana aan wax xusu kordhinin maalintay ka arkaan wey. Taliya Kaa shay guul baan leeyahay, cid walboo dhibaataysan guul baan leeyahay, cid walboo yani waxaa weeye kolley maanta u baahan garab istaag iyo weliba in loo muujiyo naxariisna waxaan la ilaah u gargaar. Muuqaalka intaan kusoo ameerayaa, intaan muuqaal xiga kulmi doona waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.